Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaanu ku guda jirnaa questions and answers, oo markaasi ah su-aal iyo jawaabo oo maadada biology, gaar ahaan fasalka form four, aynu markaasi idinku soo diyaarinay. Qaybtanina waa part two way, waa qaybta labaad, waxayna u diyaarsan tahay as quizzes ahaan. Part two su-aasheedii koowaad ama questionkeedii koowaad aan markaasi eegno. Su-aasha koowaad ee markaasi su-aalaha iyo jawaabaha maadada biology ee fasalka form four qaybteedii labaad waxay ku leedahay: According to the direction of nerve impulse, neurons are classified into how? Iyadoo laga fiirinayo jihada nerve impulsiga ama mawjad dareemeedka neuronka uu leeyahay, iyadoo laga fiirinayo ama iyadoo laga fiirinayo mawjad dareemeedka, iyadoo laga fiirinayo neuronska ama dareen wadayaasha ayaga, are classified, waxaa loo kala abla ableeyay, into how? Meeqaa loo kala abla ableeyaa? A wuxuu dhahay saddex ayuu ku dhahay, B na wuxuu ku dhahay afar, C na wuxuu ku dhahay shan, D na wuxuu ku dhahay waa lix. So marka jawaabta saxda ah ayaa markaasi lanaga raba ama laynaga raba. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa sida markaasi ka muuqata waa three, waa saddex. So marka waxaa loo qeybiyaa nerve impulsiga iyadoo laga fiirinayo nerve impulsiga ama mawjada dareensidahan meeshay u socoto, iyadoo laga fiirinayo neuronska, saddex ayaa markaasi loo qeybiyaa. Markan aan aadno question two oo markaasi ah su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: Sensory neurons cell body is in, yani waxa waaye sensory neuronka marka laga hadlayo isaga wuxuu leeyahay cell body. Cell bodygiisa isaga waxaa markaasi laga helaa ma bipolar ba, ma unipolar ba, ma multipolar ba, mise anaxonic waaye? Jawaabta waxay noqonaysaa waa unipolar ayay markaasi noqonaysaa, sida markaasi sawirka kaaga muuqato. Markana waxaan aadaynaa question three oo markaasi ah su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad ee su-aalaha iyo jawaabaha maadada biologyga fasalka form four qaybteedii labaadna waxay ku leedahay: Neuronska ama dareensidayaasha ama dareen gudbiyayaasha that get information, kuwaasoo ka hela ama hela warbixin, about, ku saabsan, what is going on, waxa soo galay, inside, gudaha, yani gudaha wax usoo gudbay, and outside of the body, iyo dibadda jirka waxa kusoo galay. Marka neuronskaas ayagu are waxay yihiin ma motor neuron ba, ma relay neuron ba, ma anaxonic neurons ba, mise waa sensory neurons? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa sensory neurons ayay markaasi noqonaysaa. Su-aasha afraad ee barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha maadada biologyga fasalka form four qaybtiisii labaadna waxay ku leedahay: Neuronska ama dareen wadayaasha ama dareen gudbiyayaasha that get informations, kuwaasoo hela warbixin kana hela from the brain or spinal cord ka hela or CNS, ilan brainka iyo spinal cordka ama xangulaha iyo maskaxda si wada jir ah ayaa waxaa la yidhahdaa CNS ayaa la yidhahdaa. So marka labadooda dareen gudbiyaha fariinta ka hela maxaa lagu magacaabaa? Ma motor neuron ba, B sensory neurons ba, C wuxuu ku dhahay relay neurons ba, D na wuxuu ku dhahay none. Marka jawaabta hadaynu fiirino waxay noqonaysaa waa motor neurons ay noqonaysaa. Su-aasha shanaad ee barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha maadada biologyga, gaar ahaan fasalka form four qaybteedii labaad waxay ku leedahay: Relay neurons marka laga hadlayo ama dareen gudbiyayaasha isku xidhayaasha ah, ayagu are found only, waxaa laga helaa keliya, in the, intee laga helaa? Ma brain, maskaxda keliya ayaa laga helaa, ma spinal cord, xangulaha keliya ayaa markaasi laga helaa, A and B labadooda, yani A iyo B ba labadaba ma laga helaa, oo maskaxda iyo xangulahaba ma laga helaa? D na wuxuu ku dhahay none. Marka jawaabta saxda ah haddii aynu fiirino waxay noqonaysaa waa A and B oo labaduba waa markaasi laga heli karaa. Aynu aada marka question six oo markaasi ah su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: How many layers that nerves have? Imise lakab ayay nerveska ay leeyihiin? Kow ama A wuxuu yiri waa five ayuu yiri, B wuxuu yiri four, C na wuxuu yiri three, halka D na uu markaasi leeyahay six uu leeyahay. So marka jawaabta saxda ah aynu eegno. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa three y, yani nerveska waxay leeyihiin saddex markaasi layer ama saddex lakab ayay leeyihiin y. Su-aasha toddobaad ee barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha maadada biologyga fasalka form four qaybteedii labaadna waxay ku leedahay: An electrical charge traveling the length of the neuron, fariin danabeedka dhex maraysa neuronka gudihiisa dhex maraysa, waxaa lagu magacaabaa nerve impulse miya, neuron miya, neuroglia miya, mise neurotransmitter ayaa markaa la yidhahdaa? So marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa nerve impulse waaye jawaabta saxda ah, sida markaasi midabka ee ka muuqata. Su-aasha sideedaad ee barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha waxay ku leedahay: a conducting nerve is neerfaha waxa gudbinayo waxaa markaasi lagu magacaabaa action potential miya, resting potential miya, A and B labaduba miya, ama none waaye oo dhammaantoodii ma ahan? So marka jawaabta saxda haddii aynu fiirino, waxay noqonaysaa waa action potential ayaa ah, yani nerve wax gudbinayo. Su-aasha sagaalaad ee barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha maadada chemistryga ama maadada biologyga fasalka form fourna waxay ku leedahay: the fluid part in the axon, dareeraha laga helo axonka waxaa markaasi lagu magacaaba cytoplasm miya, CSF miya oo cerebrospinal fluid miya, blood miya, mise axoplasm way? Yani dareeraha laga helo axonka maxaa lagu magacaaba? Marka sida magaca ka muuqata waa axoplasm. Marka aynu eegno jawaabta saxda inay axoplasm ay tahay iyo in kale. Jawaabta saxda ah waa taasaa, marka waa axoplasm waaye. Su-aasha 10aad ee markaasi ah su-aasha ugu dambeysa qaybta labaad ee barnaamijka su-aalaha iyo jawaabaha maadada biologyga fasalka form fourna waxay ku leedahay: the junction, marka isgoyska, between u dhexeeya dendriteska u dhexeeya timaha neuronka uu leeyahay u dhexeeya oo ay leeyihiin of two adjacent neurons, labo neuron oo markaasi isku dhegan ay leeyihiin, waxaa markaasi lagu magacaaba: A wuxuu dhahay synapse, isgoys dareensidi; B wuxuu dhahay neurotransmitter; C wuxuu dhahay nerve impulse; D na wuxuu dhahay none. Marka jawaabta saxda aynu fiirino, waxay noqonaysaa waa synapse ay noqonaysaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada cashirkan. Intaynu kusoo gabagabaynaynaa ama muuqaalkan, intaynu kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkan ama muuqaalkan aynu kaga hadlaynay qaybta labaad ee su-aalaha iyo jawaabaha maadada biologyga ee fasalka form four. Intaynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigtana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.